Iskuulkan agtiisaan dhiganayn, waa dugsiga hoose dhexa, oo dugsiga hoose waxaan dhiganaya aniga dhexe Hodan Dhagaxtuurna waan ku dhiganaa, luuq yar u dhexeeya. Marka luuq yar u dhexeeya meeshaasa qabiil mar lagu dugan, inta jaakad loo geliyey dheer, qabiilka waa kanaa la yidhi, waa la duugay mogta. Qabiilkiyaa soo baxay, maaragtay, bust iska rogay, soo baxay. Wixiiyaa markaa kiyaa shaqeeyey. Marka musuq maasuqiyaa soo baxay, waxaa soo baxay cadaaladdii in muxuu ahaa xoogaa hoos u dhacdo. Bangiyadii waxay noqdeen lacag beena in laga qaato. Bangiga horumarintaa la tegaa, qofaa documenti soo samaysanaa, wuxuu leeyahay documentigaasa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu galabta waxaa marti noogu ah Ustaad Faarax Cumar Nuur oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Ustaad Faarax, soo dhawow.
Waa dhow, mahadsantahay.
Ustaad Faarax, waxaan rabnaa in aan dib kuu celino maanta oo kule cirraba kaa muuqataa oo qof kasta fahmi karta xoogaa inaan nin waayo jooga soo ahayd. Waxaan rabnaa bal in aan dib u eegno waayihii maakano dowladnimada Soomaaliya, doorka saxaafadda iyo burburkii dalka iyo wixii ka dambeeyey, kaalinta saxaafaddu lahayd iyo suxufiga, yacni maxay ka dhinayd in suxufi la noqdo, yacni gudaha dal burburay oo sida Soomaaliya oo kalaa. Aan su-aasha ugu horeysa ku bilaaba. Marka waxaad ku garaasatay dowladdii militariga oo dalka jirta, xusuustaada bal dib noogu celi oo nooga waran sida ahayd nolosha wiil dhalinyaro ah oo xilligaas noolaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad umahadsan tahay. Telefishinkana waa uga mahad celinaa maaragtay interviewgan gaarka. Qof dhalinyara oo xilligaasi kacanka markuu dhalinayay 9 jiraan ahaa horta. Markuu dhacayana 30 jiraan ahaa. Xukuumad saas u daahday maaragtay Afrika waa lagu yaqiinay. Marka dhallinyaranimadeedii dugsi dhexe markaan galay standard 5-kii, standard 6-kii 16 jiraan ahaa. Waxaan aaday ololihii kacaanka markaas uu waday oo dowladdii xilligaas ay waday oo waxbarashada farta lagu baranayo.
Horumarinta reer miyiga.
Horumarinta reer miyiga, far qorista maaragtay lagu baranaya Soomaaliga, far Soomaaliga qoristiisa la baranaya. Jowharaa leegeyay dabcan.
Markaa iskuulka dhigana?
Aniga Iskuulka dhiganayay si standard 6 ana maamulihii ay weydiiyey in muxuu ahaa, adi waa yartoo ma bixi kartid, qabgaar miyaad. Markaas ani meeshaan ka mataqaanaa ustaad, intee ka timid? Waa igu qoslay. Waxaan yidhi ani waxaan ka imid Teeglo, ka imid, safar waa aqaanaa yidhi. No, waa igu qoslay. Asagana reer meelahaasuu ahaa, Alta Juba meelahaasuu ahaa. Waxaan Shariifaa lii jiray, maamulka waxbarashada odayaashii hore u ahaa. Soo qoslay ugu daray. Marka Jowharaan saas ku tagay, dadka ugu yaraan ka mid ah, 40 jiraan ahaa xilligaas. Marka meeshaan kala qabsaday kacaanka maaragtay iyo dhallinyarnimadeydii iyo inaan shaqeeyo oo dowladdii kacaanka jirtay markaas aan shaqooyinkii iyo waxyaabihii ay soo bandhigaysay ololayaasheeda inaan qayb ka noqdo. Ololahaasaa jiray, ololihii kaloo maaragtay oo marba ololaa la qaadin jiray, oo ololihii kaloo af carbeed lagu baranaya xataa maaragtay waa jiray, oo raadiyaasha iyo orgeyska iyo kulli aad laga shaqayn jiray. Marka dugsi dhexe markaan ka baxay aniga waxaan aaday secondary, haddana aaday secondary, kadibna waxaan aaday Lafoolaan aaday jaamacadda, saxaafaddaan aaday. Artiska iyo sciencekan laba ka dhigtay. Medicine waa qortay, saxaafaddana waa qortay. Saxaafadda marka wax yaqaana male. Saxaafadda marka ardayda laftigeeda qoranaysa, saxaafad maxaa la dhahay ay dhahayn. Ani laakiin waxaan sii ogaa intaan secondary-ga dhiganayay sanadkii u dambeeyey inay kuliyad saxaafad la furi doono, 80-ka la furi doono, waxaasaan maqli jirin mogta. Dadka dhegeysiga badanna raadiyaasha iyo akhriska badan oo joornaaladan waa ahaa. Macluumaadkaas meesha laga heli karo iyo cidda bixin karto inay saxaafad iyo tahaan ogaa. Marka waa xiiseynaya inaan maarata aan yaanan hadlin, laakiin inaan bal un waxa curin karo oo journaal wax ku qoran karo oo saxaafad qof ka shaqeyn kara inaan noqon karo yaan xisaabinaya. Science waxaan u dooranayay dhakhtarnimada. Haddii dhakhtarnimo heshidna okay, haddii muxuu ahaa tan heshidna okay.
Labadaasaa waxay ku aadmeen.
Labadaasaan u kala doorta. Marka adiga marka dhallinyarnimadeydii waxaa waaye kacanka annaga wuxuuna siinayey muxuu ahaa door fiican uuna siiyo dhalinyarada, door fiican uu siinayay. Ururkii dhalinyarada kacanka Soomaaliyeed xataa maaragtay markii la gaaro xilliyadiisii
Kacanka.
Dadka Ceel Jaalle aadan guli.
Iskuullada, haa, iskuullada si fiicanaa maaragtay loogu xusaayey. 15-ka May banaanbaxyaan samayn jirnay. Dhalinyaradana marka waa kacaankana waa uga faa'iideyn, asagana waa nooga faa'iidaystay.
Nooga faa'iidaystay.
Waa nooga faa'iidaystay. Ilaa maaragtay dowladdii maaragtay oo xoogaa tabarteeda ay soo yaraata maayo.
Ay sii yaraatay.
Marka dhallinyarmadeena maaragtay waa fursad fiican ay noo ahayd kacaanka.
Marka yani
Lacag bilaasha, micnihii waxbarasho bilaasha, tan ugu intaas ahayd.
Aad ku raaxaysanaysid.
Waxbarasho bilaash. Lafool aan galnay xataa laa 8 shilin aan qaadanayna markaan Lafool dhiganayn oo dowladayna siinaysaa jirta saas oo kale. Marka adoo wax yar transport lagu siinayo maarata waxna baranaysa.
Waxna baranaysaa Moralka
Marka taas waa waxyaaba hadda aan u joognaba maarata aan leenahay maarata dadka wixii lidin geliyey Bal ma wada celin kartaane, wax un celiye.
Ku celiye. In celiye.
Taas waa.
Sagaal marka aan imaano marka yani burburkii dalka marka 30 sano waxaa kusoo gaartay dalkii, haddana aragtay sidii aad ugu soo barbaartay si ka duwan asagoo kusii socdo. Waxaa laga joogaa 32 sano ku dhawaad. Sawir noocee marka ayaad, Ustaad Faarax, oo ka bixin kartaa maalmihii ugu dambeeyey dowladdii kacaanka iyo sasaantii colaadeed ee lasii odrisi karay ee dalka kusoo fool lahayd?
Wallaahi taas waxay noqotay markii dowladdii ay soo badatay in wixii xeerka wixii sharci ahaa in meel laiska dhigo oo ay noqotay qabiilkii la duugay oo in maaragtay loo waxaan xusuusanaa qabiilka in iskuulkan agtiisaan dhiganayn, waa dugsiga hoose dhexa oo dugsiga hoose waxaan dhiganay aniga dhexe Hodan Dhagaxtuurna waa ku dhiganaa, luuq yaraa u dhexeeya. Marka luuq yaraa u dhexeeya meeshaasaa qabiil mar lagu dugan inta jaakad loo geliyey dheer, qabiilka waa kanaa la yidhi, waa la duugay mogta. Qabiilkiyaa soo baxay maaragtay, bust iska rogay soo baxay. Wixii markaa kiyaa shaqeeyey. Marka musuq maasuqiyaa soo baxay, waxaa soo baxay cadaaladdii in muxuu ahaa xoogaa hoos u dhacdo. Qofkii qof dil in la dilaa loo arki jiray. Muxuu ahaa dowladdii mucaaradka marka iyo waxay la xisaabtantay marka wixii kasoo horjeedaba ama wax u tusaayaba inay mucaarad u aragto oo la dagaalanto ayay bilowday. Mucaaradadii marka qabiilooyinkii maarata salka la galeen, ciqaab ay noqoto marka in muxuu ahaa dowladnimadiiba in maaragtay la wadi waayey oo bangiyadii waxay noqdeen lacag beena in laga qaato. Bangi horumarintaa la tegaa, qofaa documenti soo samaysanaa, wuxuu leeyahay documentigaasa nin saaxiibkii maal documenti maalin wataan hal gurina aan lahayn, anigaa isku mid nahay Lafoolsaa soo baxnay. Markaas waxaan idhi, intee u socota? Bangiga lacag qaadan rabaa. See u qaadan bangi lacag? Documentikana wataa, intaasoo guryaan leeyahay maaragtay blogana waxaana soo samaystay oo hadda bangiga ma ka aqbalaa? Wuxuu ka aqbali waayo, deynaan kusoo qaadan. Deynta lacagta yaa iskale? Marka lacagta waxaa waaye dadka ganacsatada iyo wixii bangiga lacagta dhigta waa lacagtaasaa la siinaya, waa la amahinaya. Waxaa leeyahay deynaa la siinaa qofkaan documenti beena in lacagta lagu soo qorto. Dadkii lacagaha lahaa oo bangiyada intay tageen muxuu ahaa lacagtoodii xataa 100,000 oo shilin Soomaali qaadan waayo, 20,000 la siina ama 10,000 la siina ay noqdeen.
Qaadan waayo.
Culeyskaasaa yimid. Dowladdii mucaaradada ku badatay, nidaamkii dowliga iyo hoos u dhacay oo waxaa dhex galay qabiilaa dhex galay, musuq maasuqaa dhex galay, in la shaqayn waayo, niyad jab aa galay marka dadka. Marka anagoo markaas muxuu dhalinyaradan ka soo baxno xilligii aan shaqaynaynay maaragtay rabno inaan maaragtay bal ku fekerin wax fiican inaan maaragtay aan noqono, yaa waxaas yimideen. Tiina waxay keentay marka in xogaa waddankii uu galo ciriiri galo oo waxbarashadii xataa haddaad waxbarasho iyo waxaa heli lahayd, dad badan oo waxbarashadii xataa oo waxbarasho intay scholarship heleen oo bixi waayaa jira. Markii madaxtooyada tagaan cancel laga soo dhahayo, nolosadooda lasoo diidayo.